Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf ballaadhan oo kala irdheeyey oo u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo kala jabay labo garab ay kala hogaaminayeen maayirka magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisu. Khilaafkan oo muddo huursanaa ayaa waxa uu maalinba maalinta ka dambaysa usoo dabadbaxayay shacabka magaalada Burco, waxaana khilaafkan dhaliyey muran ka dhashay hanti danguuda oo wasaaradda howlaha guud gacanta ku hayso, taasi oo ay xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirku isku fahmi waayeen qaabka loo howlgelinayo suuqyo casri oo laga dhisi lahaa gudaha magaalada Burco. Haddaba waxaa magaalada Burco maalintii shalay ay wajahday qalalaaso siyaasadeed oo ay iskaga hor imanayeen golaha deegaanka Burco, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada sida adag uga soo horjeeday duqa degmada Burco ay magacowdeen maayir iyo ku-xigeen cusub, iyagoo maayir u doortay xildhibaan Shiina Faliidh, halka ay ku-xigeenna ka dhigeen isla maayir ku-xigeenkii maayir Muraada. Arrintan oo ilaa xalay wereerisay islamarkaana ay isla dhex qaadayeen dadweynaha reer Burco ayaa waxaan wax ka weydiinay bulshada oo saaka lagu arkayey samxadda ay la hor joogeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaana ay ku adkaysanayeen dadkaasi midowda magaalada, iyagoo baaqyo kala duwan u diray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadalkooda u dhignaa sida tan.
Nabadgelyada ayuubaa dhammaanba dantuudu jirta. Waxaan leenahay oo waxa weeyaan waxaan magacayda lahaa Suldaan Maxamed Yuusuf Xaji Faarax. Golaha deeg buuqan wax dhibaato oo kale oo gobolka ka jira ma jiro. Buuqan yare corruption tahay ka jira golaha deegaanka. Haddaanu nahay odayaashii gobolka iyo haddaan anoo ku hadlaya afka salaadiinta gobolka Togdheer, waxa weeye waanu dhexdhexaadinaynaa, waana dhexgelaynaa.
Lahaa madaxweynaha qaranka inuu asagu shaqadaa qabsado, soona magacaabo, 21-kii horena uu casilo. Sidaasaan anugu soo jeedin lahaa. Wasalaam.
Wabarakaatu. Anigu waxaan ahay shaqaalaha dawladda hoose Burco, xogogaal baan ahay. Meesha rag badan baan ugu soo maro, koonsil iyo maayir iyo xogeeyayaalba ah. Waxa weeye tii shalay dhacdayna waxa weeye midaan weligeed hore uga dhicin gobolka Togdheer. Marka waxaan odhan lahaa, war cod baad ku timaadeen, codna waad ku tegaysaan, taymna waad leedihiin. Dalkiinna iyo degmadiinna iyo dadkiinna u naxaa, horumarka ka shaqeeyo, gacmaha isqabsado, heshiiya.
Waxaannu leennahay Burco waa mid qudha, waa golo qudha, gidaar iyo qabyaaladii uma dhexeeyo. Waxaannu ka soo hor jeednaa wixii kala qaybinaya. Waxaannu leennahay danta Burco waxay dan u tahay qaranka Somaliland in hal golo yeelato.
Danayno gobolka Togdheer u danaynayno waxqabadka ina Muraad Maxamed waa midaan qarsoonayn. Sifo sharciya may marin, eedu ma sheegin, maayar bay iska magacaabeen. Taasi waa waxaan dadka dhaqayn, gobolka dhaqayn, annagaana qancina.
Aanu doonayna inaan laysku qabsan hantida Burco. Dagaalku wuxuu ka soconayaa hantidii Burco ee Siyaad Barre ka tegey. Iyagu may samayn. Ninka meesha haya wuxuu leeyahay meesha aan samayno, qaarna waxay leeyihin aan iibinno. Ha loo daayo ninka meesha haysta.
Arshidaadan Dheere oo ah qurbajoogga reer Burco ee reer Togdheer, arrinkana aad iyo aad uma wanaagsana waddanka, magaalada iyo gobolka o dhan uma wanaagsana. Waxaan runtii aan soo jeedinayaa maayarkii hore Burco waa inuu arrinkan oo kale uu isagaa mas-uul ahaa inuu xalliya bay ahayd.
Calaa ahli ninka ceelalyada ehelkiisa beenuma sheego, ninka ceelalyada ehelkiisa beenuma sheego. Nalama kala qaybin karo. Burco waa mid qudha, waa mid qudha. Hooska dumin baa la wadaa. One family weeye, one family, one family.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Cabdi Xariir. Waxaan ka mid ahay bulshada gobolka Togdheer. Waxaannu soo jeedinaynaa 21-ka deegaanka. Waxaannu idiin doorannay inaad gobolka u shaqaysaan oo degmada u shaqaysaan, inaa aad ku milantaan siyaasadda sare oo aad bulshadii ku ciyaartaan. Idimaanaan dooran.
Waxa fidmadan keenay dadku isma saaree waa wasiirka howlaha guud.
Wax qolana ma yaalin, wax qof gaari leeyina ma yaalin. Shaqo dawlaa taalla, shaqo dawlana sharci bay geydaa. In qof layska ceebeeyo iyo in wasiir la ceebeeyo iyo in suuqa laga tiriyo midna meesha ma yaallo. Waxa weeye haddii la isqabtay waxay u baahan tahay inay dawladda dhexe soo faragelisay.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer ay weheliyaan taliyaasha ciidanka gobolka Togdheer oo saaka kulan albaabadu xidhan yihiin la qaatay xildhibaanadii ku dhawaaqay maayirka cusub ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay arrintan xal u raadinayaan, iyagoo carabka ku dhuftay inaanu sharci ahayn maayirka ay xildhibaanadaasi cumaamadeen.
Khilaafkii ka dhex taagnaa golaha deegaanka laba garab buu kala jabay. Qaybtii shalay saa ogtiin ku dhawaaqday waxaa khayral macquulka ee khayral sharciga waanu is aragnay, si fiican baanu isu waraysanay. Arrintaa waxay nala qirteen arrintaasi sharci darraahay, waana ogtiin oo iminkay naga baxeen guddi nabadgelye ahaan oo kun hareerahayga fadhiya guddida nabadgelyadu. Annagaa saa ka u yeedhnay. Arrintaa waxaynu isla garanay inay khayral macquul oo khayral sharci ahayd.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee golo deegaan oo ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqaan laba maayir. Arrintan ayaa waxay jihada ka luminaysaa horumarka degmada iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada oo ah mas-uuliyadda shacabka reer Burco ay u doorteen 21-ka xildhibaan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.